Shirkan waa talado ku qorshaha istiraatiijiyadda ee xakameynta cudurka daacuunka Soomaaliya geeka la kaga gabagabay, kaasoo muddo la maalin ku daray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waliba shirkuun daray lanku dooday sidii lan xakameyn lahaa cudurka daacuunka iyo ona meelaasay casharo badan oo lagu korsado cudurka kabiyay khubaro dhinaca caafimaadka. Xiritaanka shirka gureeba meelaasay ku hadlay qaar kumide dadkii u qayb galay shirkaasi iyo ona sheegay intii walbada ku faa'iideen muddadii lamada maalmood soo darar shirkun.
Oo lamadii maalmood seminaarka socday oo unu ku faa'iidno casharo badan oo ku saabsan dhinaca koleeraha ah iyo profesorada oo casharada biyaan. Marka eed eed ayo yana kama hadnagaana. Marka waliba rajaa insha Allah ini oo seminaarka naqdo kii oo inshaada deer ilaa iyo degmooyinka, tuulooyinka iyo dhammaantii oo isu diiro ya rajaa insha Allah. Runtii wasaaradda na inshaada howla iyo ku qayb qaadatay seminaarkan qabanqaabisiisa iyo hoolkii mana oo wasaaradda ka qawaday iyo main rice eed ayaan ka mahadnagaana wasaaradda. Insha Allah waliba rajeyna insha Allah ini oo naqdo mana seminaarkan seminaar oo inshaada wal ku bedel karo dhammaan dadkii intiina kooy iyo dhammaan deegaanadii oo mana ka koobnayd Koonfur Galbeed.
Casharadaas oo casharo eed micnaha oo eed muhiimsanayay oonu ku ogaanay walyaabo badan oo loo baahan yahay intii oo micnaha hor lanku socdo, maadaama oo wadanka mar badan oo koleeraha ka naqadi sidii koleerahaas wadanka meel raas lanku baabi'i fadi ama nu ku horseedi fadni ama ku diyaar garoow fadni, sida oonka dhaqsaha badan jawaab ku bii fadni yaa meel raas lan baahan yaan barani. Waliba eedanka ma hadee dhammaan profesoradii iyo madaxda federaalka ninku kooyan oo lamadan beri niil roogan, micnaha cashar shileys mahayn walowna qaadanay wali hayti xog isweydaarsi yoona walku baranay unuun walna baradan yahayti. Saas dartee waliba xogoogelis weydaarsadi meel waliba ha ku bixinaha waxyaabo badan oo muhiim ah.
Oon uga cabsanaynin haddii injeer hadda ay timaado maaragtay wax emergency oo like cholera oo kale. Aniga choleraha macnaha maxaa la yidhahdaa WASH-ka ayaan mas'uul ka ahay South West. Waxaan qabnaa hal CTC oo weyn aan leenahay. Halkaa CTC wiiga soo socda plankayga waxaa waaye oona igu abuurtay traininga aadna siiseen inaan ku noqdo ayagii oo aan ogaado their preparedness, maxaa ka maqan, intay qabyo ka yihiin, wax badan inta ka ogaaday oon rabaa inaan ku push gareeyo ayagiina.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Fanax, ayaa gebagabada shirkaha hiri usoona ku qaybgalayaalka shirka kala dardaarmay intii walyaabo iyo baradan bulshadii on ka faa'iideen sidan yaraata dhibaatada cudurka daacuunka.
Walaa isan ka darteen wada tashigun istiraatiijidan inta lanka qobadaay Koonfur Galbeed lamada maalmood wali nagada doone ko wal ku tara doono dhammaan Soomaaliya. Markii la suubiyo ku dambe istiraatiijiyada wali lan suubiyay wal suubii kor intii hamar la fadheeda wal ere kori kooyo lamadoo qof shanta qof intii lagu fadheeda Baydhabo may dhibe qaba korto wal ere kori, laakiin wala lahan ku tabi oo lan kooyo Baydhabo oo inta lan ninku yani nin la roogi maalmo badan iyo saas oo kale lama maalmood oo shir joogto ah ma taa in la ogaado dhibaatada saxda ee jirta iyadoo laku fiiriyo deegaanka kale may ku duwan yihiin. May farxad in ahaa runtii in khabiir caafimaad lan oo runtii ka daysho mudan ana waqti badan naftirkay anis helnay, laakiin 2017dii marsa briefly aan kulanni Professor Dr. Khaliif Bile oo runtii caafimaadka Soomaaliya markii lagu hadalo dadka farakutiriska ee tusaale lahan qaadaw ama galan ku jeysidii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna muddo mas'uula ku haay. Danka dambe taan jeedii fadaw ma eta arintun ma ee arrin wasaaradda caafimaadka shileedii la ka hadlaay kor. Sheekh Mustafa wali mar ku hadlaay cudurka la yiraahdo HIV AIDS, marka wali ku xasuusaday ha wali eray ha intuusan hadalna ku hor wali ku cudur daardaan eray ha mayla raayis hoob is arafadan mayla raayis cudurku may ulmaadan ku hadlahay may heblo ku hadlahay wali eray wala madii xalsho adkaada lan kastama in ku furnaha dariishad mase mayla raay kaalin usu mayla raay walku ku jeysadaw usiina may ku jeysay markaasay fariinta tiitis ah walaanse la ka xakameey kor. Marka may fadaane dadka sida tooska aan qosayti dadka aan qosaynaba may fadaane in cudurkan si wallan ku qabado faday galan ku jeysadaan. May kale fadaane in dowladda federaalka ku codsana dowladda federaalka maamul goboleedyada dad cusubu Awood badan aan lahayn intiyo ku jawaab nagan baahi kasta oo ha ku bata deegaanka. Saas darteed baahidaasaytii waliba ku kaalmaysaanaha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Federaalka. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka may fadaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, in si gaare lanku mayla raay caawi baahiyaad oo mayla raayis oo ya ku kuduwanta maamulada kale. May kuma de deegaanada hotspotka markii lagu hadalaw, way kuma daha deegaano oo runtii ceel ban lahayn war lagu orordaw. Tusaalehaan Buurhakaba oo kale may xasuustaasana borehole male, ceel biyoodo biyoshalan dhammaan iyo warto yaro mayla raay godko yaro biilu ku dhamow.
Isma Soomaaliya iyo kun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.